Soo dhawaada, soo dhawaada, waa idin salaamay. See tihiin? Ma fiican tihiin? Caafimaadka ka waramaa? Naftiina waa fiicanahay aniga, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, alxamdu shukri lilah. Intiina pageka aragtay, maaragta, caawa topicga aan rabna inaan ka hadallo waxa waaye inaan xoogaa ishoga tusaalayno arrinta halkaas ku qoran iyo sidii maaragtay aan inaan ka faalloonno oo aan yacnihii dee ka faalloonno arrintaas. Mar horey arrintan horta ahayd. Aniga markii kow igu horreysay waan arkay, sanadkii horey ahayd, laakiin maalin baan arkay wadaadku hadlayo, waa isdhaafiyey. Gabar baa runtii attentionkayga kusoo jeedisay oo WhatsAppka igu soo dirtay clipyada. Marka runtii doorka waalidku leeyahay baan ka hadlaynaa, khaasatan hooyada, iyo sida maaragtay Rabbi subxaana wa tacaala ragga iyo dumarka ugu kala qaybiyey hawsha. Waalidka doorkiisa ragga iyo dumarka, Ilaahay siduu labadooda shaqada uu u kala qaybiyey, qof walbaba shaqada uu leeyahay baan ka hadlaynaa. Gabar baa igala qayb qaadanaysa oo aan wici doonaa macalimada telefoonka. Qofkii kaloo kasoo qayb qaadanaya nambarkiisa haddaan sheegayaa. Arrintan waxa waaye si degan waa inaad discussion looga galaa, laga hadlaa, oo yacnihii meesha isbeddel baynu u baahannahay haddaan waalidka nahay. Waxaan dhacaya meelo badan baan wax ka eegi doonaa, dhinacyo kala duwan. Marka gabadhii baa waxa waaye arrintana qofkii aan la socon waxa waaye wiilka hooyadiis ay wacday shiikha oo ay leedahay, yacnihii, "Shiikhow, 7 sano ayaa cunugayga mataqaanaa niman isticmaalayeen oo maxaanku dhahaa iskuulka buu shiikhu leeyahay bay u hor istaagi jireen. Waxa waaye yacnihii qur-aanka dugsiguu hor istaagi jireen." Arrintaa waa arrin u baahan wax iska weydiin waalidka. Yacnihii 7 sano waqti yar ma ah. Ilaa xadkaa 7 sano ay ku gaartay, aniga kollay qof ahaan maskaxdayda aad bay uga weynaatay. Yacni wuxuu maxay u dhacaan ma dhahayno, dhibaata maxay u dhacday ma laga hadlaayo, laakiin waxaa laga hadlaayo waxa waaye inta ay qaadatay, waqtiga ay qaadatay iyo sida waalid uu ogaan waayey. Yacnihii waa arrimaha ugubka ah oo dee arrimaha cajiibka waaye. Soo dhawow xabiibtii Fartuun. Numberka haddaan idiin sheego dadka kasoo qaybgalaya waxa waaye afar afar baa kusoo gelaysaan haddaad UK soo gelaysaan. Yacnihii numberkana waxa waaye waa 79. Qofkii raba inuu nagala qayb qaato, qoro numberka 7928151276. Waxa waaye waa four fourkii caadiga lagu soo gelayay, 7928151276, 276 baa ugu dambeysa numberka. Qofkii nagala soo qaybgalayaa intaasuu kasoo nagala halkaasuu soo wacaytamaya. Markii gabadhan gabadh baan wacaya, yacnihii dee bal halkaasaan su-aalaha iska weydiineynaa. Share gareeya idinkana si dad badan uga faa'iidaystaan runtii arrinkan. Marka insha Allah, bismillaah, gabadhii baan wacayaa. Laafli waa garanaysaan dadkiina soo galo, Laafli baa soo gelaysa insha Allah. Ciddii kaloo dee maaragtay after that soo gelishana waa welcome, ka qayb qaadanaysa. Marka gabadhii baan wacayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laafli, soo dhawow.
Wacalaykum salaam, warar Sahra, aynoo salaamaya adiga iyo dhammaan daawadayaasha barnaamijka.
Waad ii sheegaysaan haddaad gabadha codkeeda maqlaysaan, fadlan waa soo qoraysaan.
Waa isla wada shaqaynaynaa innakoo dhan. Kolley wax dan inoo ah bulshadeena iyo caruurteena iyo faamiliyadeena weeye waxaynu ka shaqaynaynaa kulligeen. Marka iisoo qora haddii codka aad maqlaysaan fadlan. Ma la soo qorin. Haah baa la yidhi, haah. Ku soo dhawow, soo dhawow. Aad baad Sahra u mahadsan tahay. Soo dhawow habo.
Habar, waa mahadsan tahay. Barnaamijkana waan arkay shalay markaad soo post garaysay, waan daawaday. Walaahi runtii waa qiso aad u xanuun badan. Wiilkaas dhibaato aad u far badan ayaa gaartay, xadgudub ayaa gaaray, dhaawac ayaa gaaray, dhan walba kaga imaaday. Marka ugu horeyntii horta waan ka xumahay waxa ku dhacay wiilkaas yarka ah. Kolley arrinta si walbaba markay u dhacdo, waxaa loo baahan yahay tafaasiil in laga bixiyo.
Insha Allah.
Waxaa tafaasiil ka bixiyey ee la tahay haddii uu wadaadkaas soo gudbiyey, waxaa la soo gaarsiiyey tafaasiil ama warbixin, waana halka ay naga soo gaartay. Shaksigaas isagoo wejigiisa muuqda ayuu arrintaas soo bandhigay. Marka tafaasiisha laga helay warbixinta uu soo gudbiyey wadaadkaas waxaa laga dheehan karaa ama laga heli karaa hooyadii dhashay cunuga in ay soo gudbisay macluumaadkaas oo ay la wadaagtay shaksi kale. Hooyada hadalkeeda haddii aan laba qayb u kala dhigo.
Sug, sug, wax yar, wax yar, Lovely, wax yar, wax yar baan rabaa inaan wax kaa weydiiyo intaadan taas gelinin. Horta waa run, waxaan rabaa dadkii shalay markaan soo dhigay dad badan baa comment ka bixiya, aad bay u mahadsan yihiin. Commentka aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, dareenkiinana iyo maaragtay waa ku mahadsan tihiin inaad muujisaan. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan doonayay inaan horta marka ugu horeysa ku weydiiyo su-aal, su-aashaas oo ah, mataqaanaa, ka hooyo ahaan sheekadaasaan la soconno wax yar. Cunuga waxaa lagu yiri wadaadka, hooyada soo wacday waxay ku tiri wadaadka 7 sano ayaa la isticmaalayay cunuga oo niman isticmaalaya. Marka waxa waaye, ka hooyo ahaan ama ka waalid ahaan, arrintaas cunuga yacnihii 7 sano in cunuga la isticmaalo oo waalidkiina aysan ogeyn, maba ogeyn bay tiri, arrintaa bal ka war.
Ugu horeyn horta waalidka dhankiisa waxaa laga dheehan karaa inay ka jirto dayacaad aad u fara badan, weliba midda ugu weyneed dayacaad soo gaarta ilmo yar oo 13 jir ah. Midda ugu weyneed ayaa horta waalidka dhankiisa ka timid, sababto ah waalidka waa midka ku haya gacanta ubadkiisa, waa midka mas-uuliyadda asaga looga dhigay ubadkiisa. Markay dunida yimaadaan, waalidka ayaa mas-uulka ah dhan walbaba, xanaanada, korinta, anshax baridda, dhan walbaba oo ku kooban barbaarinta ubadka, waalidka ayaa mas-uulka ah. Waalidkaas waxay soo bandhigtay in cunugeedii 7 sano ay rag waaweyn isticmaalayeen, laakiinse iyadu aysan dareemin arrintaas amaba aysan waxba ka ogaanin. Ugu horeyn horta waa hooyadaas waxa ay dayacday mas-uuliyaddii ugu horreysay ee ah ka warqabka ubadkeeda, sababtoo ah cunuga hadduu ku aado qur'aan iskuulkiisa amaba dugsiyada lagu dhigto waxbarashada kale, hooyada waxaa looga baahan yahay ama waalid kastaba inuu ubadkiisa ka warqabo. Kaliya ma ahan inuu tacliintiisa ka warqabo amaba waxa uu caloosha u gelinayo, waa inuu jirkiisa ka warqabo, sababtoo hadday hooyadaasi tahay hooyo ubadkeeda mar walba gacanta ku haysa, waxaan qabaa aniga ama aaminsanahaba in ay dareemi lahayd maalinta ugu horreysa.
Sababtoo ah waxyaabaha ay ku dareemi karto waalidka waxaa ka mid ah, waxaa jira connection emotions ayaa jira. Sababtoo ubadkaas maalintii ugu horreysa ee dhaawacaas loo geystay waxaa ku dhacay xanuun aad u fara badan, waxaa ku dhacay jirkiisa qandho aad u fara badan, waxaa ku dhacay jirkiisa moral jab aad u fara badan ama niyad jab. Marka hooyadaas maalintaas xanuunka ku dhacay wiilkaas amaba dhibaatada ama xadgudubka ku dhacay waxay dareemi kartay maalinta ugu horreysa, sababtoo ah dhaawaca gaaray cunuga 13 jirka ah ee ay geysteen nimanka 20 jirada ah waa dhaawac uu sariir la kori karo, waa dhaawac xanuun badan. Marka hooyada in ay dareemi weyso dhaawacaas waa ayaan daro horta weyn oo ka timid dhanka waalidka ayaan aaminsanahay.
Waa runtaa wallaahi. Waxa waaye hooyadaas ama aabbahaba, waayo 13 jir wiila aabbayaashu way la sheekaystaan. Waa markay la sheekeeyaan, wax uga sheekeeyaan oo garaadinayaan oo wax u sheegayaan. Yacnihii waxa waaye xataa 7 sano xataa cunugaaga miyaadan meel la fadhiisan oo la sheekaysan oo madaxa u taaban oo madaxa u salaaxin oo dhunkan? Waa arrin maaragtay aad iyo aad fajicisa igu noqotay, maaragtay, in waarid ilmihiisii uu dhalay uu 7 sano la socon waayo. Saad sheegtayna ka muuqanayso maaragtay xanuunka ay leedahay, maaragtay jirkay ka muuqanaysa, xataa hadduusan afka ka hadlin mahsanaantiisa iyo waxay ka muuqanaysaa iyo niyad jabka iyo moral jabka ku jira bay ka muuqanaysaa. Marka waa arrin xanuun badan.
Waa runtaa, habar yar. Waxaan isku dultaagay hooyada waxay tahay, hooyada ayaa ah soo bandhigaha dhibaatada, iyadaa soo bandhigtay. Hooyo iyo aabbo wada jira hadday soo bandhigaan, hadda ma ogaan karno xataa aabbaha inuu yahay mid la nool carruurtiisa. Marka sababta aan hooyada isku dul taagaya ama arrintan hooyada inay tahay hooyo dayacday mas-uuliyaddeeda waalidnimo inay tahay, horta waa arrintaas waa in la fahmo. Si gooniya hooyada dhaleeco gaara uguma wado, laakiin waa waxa jira wey, waxaa ka hadlaynaa the fact, realityga jira ayaa laga hadlaya lana iftiiminaya. Sababtoo ah waalidka waa ilmihiisa midka ugu dhow, waa midka ilmihiisa ugu dhow inuu dareemo xanuunkooda, inuu dareemo farxadooda, inuu dareemo wax kasta oo soo wajaha carruurta. Marka hooyadaas haddii xataa ay fiiri maalin iyo laba waa la garan karaa inay wax ka khaldamaan ama ay wax dareemi weyso, laakiin sanado sanado inay gaarto arrintaas oo uu wiilka weliba asaga noqday maaragtay mid waa xamili waaye, sababtoo ah xanuun ayaa jira, waxaa jira dhaawac ayaa jira, sababta oo cunuga ayaa xamili waayey dhibaatada lagu hayo, cunuga ayaa soo bandhigay. Laakiinse hooyadu hadday ahaan lahayd markii horeba hooyo cunugeeda mar walba la hadasha oo la fadhiisata oo la sheekaysata oo og oo wax walba weydiisa, maanta hadday cunug ku tira "Hooyo, ma xanuunsanaysaa?" Sababta ah waxaa markhaati laga wada ahaan karaa amaba la ogyahaba dhaawaca soo gaaray cunug 13 jir ah inuu yahay cunug aad u xanuunsanaya. Marka hadday laabta ku qabato hooyadaas cunugeeda, waxaa u sawirmaya ama ay helaysaa daqiiqado gudahood dhaawaca iyo meesha laga hayo cunugeeda.
Adigoo sii wata, aad u mahadsan. Waxa waaye runtii waa runtaa, waa run. Yacnihii hooyadaas waanu ognahay horta sidaba ragga iyo dumarka shaqada way kala leeyihiin, waa loo kala qaybiyey. Aabbihii waxa waaye isagu waa keenihii, waa quudiyihii, waa ilaaliyihii, waa daaficihii. Hooyadiina waa barbaarisadii, tacaliimisadii, maxaan ku dhahaa, soo korisadii. Haddii marka dumarka Soomaalida ah, innagoo kusoo noqon doono qiimaha, soo ma aha, ma haboono hadda marka lafley, soo ma haboono dumarka Soomaaligu intay dib isugu noqdaan inay gartaan ayagu, yacnihii ma waxaa noo dana inaanu suuqa taagnaano oo maaragtay dee aan shaqo u taagnaano ilaa markaan, mise waxaa noo dana inaan ilmo korsano oo aan dad wanaagsan iyo ilmaheena soo saarno? Arrintaas bal ka waran intaana arrimaha kale u gelin.
Horta waxaa tahay in la caddeeyo haddii ninka la saaray inuu u noqdo provider, waxa weeye kama reebana inuu asagana dhinaciisa uu ka ogaado xanaaneynta amaba ka warqabka carruurta.
Sababtoo ah rag badan ayaa mas-uuliyadda waxay ka dhigeen inay badar keenaan uun xaafadda oo ay soo shaqeeyaan, iyadoo ay tahay mas-uuliyad asaga saaran. Kamana reebayso ninka inuu ilmihiisa sida hooyada u xanaaneynayso mid la mid ah inta uu xaafadda joogo u xanaaneeyo. Sababtoo haddii ay labadaas waalid iskaashadaan, halkaas waxaa kasoo baxayo ubad laga warqabo oo ka badbaada in banaanka lagu qasho. Tan kale, dumarka Soomaaliyeed dayacaadda faraha badan leh waxay ka imaanaysaa kala qoqobnaanta waalidiinta ayay ka imaanaysaa, sababtoo ubad waalid aan idhaahday isku xiran oo dantoodu ay tahay siday ubadkooda u xanaaneyn lahaayeen, uga ilaalin lahaayeen cadowga banaanka kaga imaanaya, waxaa meesha ka bixi lahaa in ubadkooda hoostooda lagala baxo, sababtoo ah dumar badan iyo rag badan oo waxyaabaha muhiimka ah aan waqtigooda siinin, laakiin waxyaabo kale ku mashquulsan, ayaa carruurtooda hoostooda lagala baxay, ayaa iyagoo guriga ilmaha intay iskuul aadaan xaafadda kusoo noqonayaan ayaysan ka warqabin cunugiisa dhaawaca kasoo gaaray banaanka. Marka dumarka, maadaama iyagu ay yihiin maaragtay qofka ubadkan dunida keenay, waxaa lagaaga baahan yahay ubadkaaga inaad xoogga saartid, ubadkaaga inaad ka warqabtid. Taariikhaha ama khibradaha laga sheekeynayo ee dhibaatooyinka ilmaha soo gaaraan waa inaad wax ka baratid, waa inaad indhahu ay kuu furmaan, waa inaadan noqon kaliya hooyo jikada inta gasho cunto soo kariso, ubadka caloosha u buuxiso. Waa inaad intaas ka weyn tahay, sababtoo ah mas-uuliyadda aad hayso iyo badbaadinta carruurtaada ayaa ka sarraysa inaad kaliya isku ekayso inaad tahay hooyo kaliya adeegta ah. Adeegta ma tihid, waxaa tahay qof soo saaraysa mustaqbalkii berrito. Mustaqbal ayaa soo saaraysa carruurtaada, waa mustaqbalkaaga, waa indhahaaga, waa farxadaada, waa wadnahaaga. Sidee wadnahaaga uga ilaalin kartaa cudurrada haddii aadan ubadkaaga adiga jirkaaga laga soo gooyo, hoostaada lagala baxaayo? Marka waalidiintu waa inay indhaha furaan, waalidiintu waa in ay iska daayaan in ay sahladaan in carruurtooda hoostooda lagala baxo. Waa arrin aad iyo aad ayaan daro u ah, waana arrin soo noqnoqonaysa mar kasta.
Waa soo noqnoqonaysaa, waddan kastay soo noqnoqotaa, laakiin dee wadamada kale oo dhan shuruuc bay yaalaan oo dee intaas waa lala dadaalayaa. Arrimahan way soo noqnoqotaa. Waad og tahay in pedophileska iyo waxa dhan iyo inkastoo caruuraha inta badan la falo xumeeyo ay u badan yihiin faamiliyada. Taa faamiliyadana waxaa waaye inay niman ay qaraabo yihiin guryaha aan la keensan oo la iska ilaaliyo nimanka qaraabada laleeyahay. Waxaan kusoo noqonayaa waxa waaye, hooyada markii cunugu uu u sheegay dhibaatada, wuu kaxeeyey, nimankiibuu korka ka tusay. Anigu runtii hooyo ka hooyo ahaan waxaan samayn lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala iguma keene ee kollay naf waan goyn lahaa haddaan goyn karo bay ila tahay, amaba intaan ku dhago baan cunto qaylo afka gashado baan qaylin lahaayo, "Waa waree, ila qabtooy, ila qabtoy," baan dhihi lahaa. Ma ogtahay, hooyadaas waxa waaye cunugii korkaa laga tusay, wax action ah iyo wax magaciisyana ma ay qaadin, iyada oo ka baqaysa maaragtay in waayo wadaadka waxaa ku jira hadalkiisa inay markuu yiri booliiska u sheeg ay tiri waa nala ku mataqaanaa, waan ceeboobeynaa. Bal arrintaas ka waran adigu.
Wallahi horta arrintaas aniga sida aan u arko, haddii aan cabiro ama ka hadlo, waxay tahay hooyada waxaa la tusay dambiilihii dhaawaca u geystay cunugeeda. Ka hooyo ahaan waan dareemi karnaa xanuunka qof walbo hooyo ah ama ubad haysta. Arrintaas sidii uu ka yeeli lahaa isla markiiba way u sawirmaysaa. Hooyadaas waxaa laga rabay markii la tuso dambiilaha cunugeeda dhibaatada u geystay ee intaasoo sano soo qalanayay ee dhiigbixiisa daadiyey, sababtoo ah ubad la faruxmeeyey isagoo 13 jir ah, rag waaweynna ay maaragtay ay dhibaateeyeen, waxaa ku dhacay dhiigbax ayaa ku dhacay, waxaa ku dhacay xanuun ayaa ku dhacay, waxaa ku dhacay xadgudub weyn ayaa ku dhacay. Hooyada marka indhaha loo saara dambiilihii uga gambanaysa ama liigu wiirsadaa ama ay ceeb iga soo gaartaa oo dadku ay isku kay sheegaan, waxaan leenahay shame on you. Waxaad gabtay kaalintaadii hooyanimo ayaad gabtay, waxaad gabtay uhiilintii ubadkaaga aad u hiilin lahayd Waad gabtay, waxaad gabtay dhaawicii cunugaaga loo geystay. Maada noqonin qof qalbigiisa ay damqasho ku reebto, sababtoo ah intaasoo idil hadday kuu sawirmaan, waxaad noqon lahayd hooyo kulleetiga inta ku dhegta ummadda ugu yeerta dambiilaha, oo dambiilaha lala wada arko oo la garbaduubo oo uu markhaati ka dhex noqdo bulshada dhexdeeda oo sharciga la mariyo, si uusan u galaafaysan amaba xadgudub kale ugu geysan carruurta kale. Laakiin maanta hooyadii ayaa gacanteeda kusii daysay, kuna dhex daysay bulshada dhexdooda, oo maantana carruur ka badan wiilkeeda uu sii galaafaysan doono. Marka hooyadaas waxaan leenahay, soo bandhigidda aad soo bandhigtay dhaawaca loo geysto cunugaaga amaba kafaaleynta ee dhibaatadii gaartay waa halbacaad lagu lisay, sababtoo ah wax aad ka qabata arrintaas iyo guul aad ka soo hoyday ma lahan. Marka ayaan darro ayaa kuu soo hoyatay. Waan ka xumahay inay arrintaas ay ku dhaqaaqdo hooyadaas runtii. Aad baa
Xataa waxay samayn kart, xataa habar yar waxay samayn kartay haddayba ka baqayso, maaragtay, xataa taasba haddayba ka baxayso in magaceedu, magac iyo waxaas ay ka baqayso, xataa taas xataa waxay samayn kartay iyadaan magaceedu banaanka imaanin ayay wax ka qaban kartay. Yacni confidentiality baa meel kasta jirta. Booliiskay u tegi kartay, inta kaxayso booliiska iyay farta ka saari karta ninka wiilkii. Inta kaxaysato, iyadii wiilku iska raacaan, ayay booliiska farta ka saari karta, waa kana wiilkii oo hadlaya. Ma fahamtaa? Marka
Waxaa ka muuqday shiiqa hadalkiisa inuu u soo bandhigay in sharciga lala wadaago oo dadka la tuso oo sharciga la geeyo, laakiin ayada ay maaragtay ay tiri waana lagu wiirsanayaa iyo waxyaaba noocaasa iyo aad fiiri. Hooyadaas midda kale oo ay ku samaysay ka fiirsasho la'aanta waxay tahay waalidka iyada la dhalay ilmaha inay arrintan kala fariisato si degan, sababtoo marka uu dhaco shil, marka uu dhaco tala faraha way ka baxday. Waxaa yaala sidee dhiig joojin loo samayn karaa? Dhiig joojin degdega oo gargaar degdega ayuu u baahnaa ubadkaas. Waxaa loo baahnaa inay aabihiis la fadhiisato. Waxaa loo baahnaa inay si degan oo miisaaman oo degan ugula hadlaan, iyagoo aana cid ogeysiinin ayay dambiilahaas gacanta kusoo qaban lahaayeen, ayay dambiilahaas kaga qaban lahaayeen ummadda oo kaga badbaadin lahaayeen carruur kale oo uu dhibaataynayo. Laakiin societygeena ama dadkeena waxa ku qufulan wax la yidhaahdo waa ceeb, wax la yidhaahdo war ilmahaaga oo dhimanaya dhiig joojinta aad u samaynayso maxay tahay haddii aadan gacanta ku qaban karin cadowga ilmahaaga qalanaya? Maxay tahay dadka aad raaligelinayso? Yaa waay dadka aad raaligelinaysid? Yaa waay dadka kaaga baahan inaad qanciso? Yaa waay dadka aad kaga xishoonayso ubadkaaga oo dhiigbaxaya inaad gargaar degdega u fidin weyso? Marka waa arrin la yaab leh waxyaabahan soo noqnoqonaya oo dadka aan la aqoonin lagu raaligelinayo. Annaga raaligelin ummadda Soomaaliyeed uma baahna, raaligelin kaagama baahna. Qoys walba iyo hooyo walba iyo ubad walba oo dhaawac soo gaara wuxuu xaquuq u leeyahay in la garab istaago, dambiilahana gacanta lagu soo dhigo. Soomaalidana waa inay dhaqan xumadan ka baxaan oo dambiilaha gacanta inta lagu soo dhigo laga badbaadiyo caruuraha ay ilmaha waalidiinta hoostooda kala baxayaan.
Aad iyo aad baad umahadsantaha. Weliba mataqaanaa hooyada khaladka ay kaloo gashay waxa waaye inay aabbihii tiraahdo waa ka qarinaya. Aabbihii la dhalay, saad sheegtay, ilmahan oo ay ka wada tashan lahaayeen oo mataqaanaa ra'yiga ay isku darsan lahaayeen oo iyagii dhibaatada la qaybsan lahaa, inay tiraahdo waxbuu dilayaa, who cares hadduu wax dilo, gar buu u leeyahay inuu wax dilo, inay ka qariso baa waxa weeye arrin kale oo mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, aad mucjiso u ah. Dumarka Soomaalidu waxa weeye go'aano ayaga keligood ay lahayn bay naag kasta iska gaaraysaa oo reerka meel xun ka tuuraysaa oo ilmihii meel xun ku tuuraysaa oo odagii meel xun ku tuuraysaa oo yacnihii mataqaanaa runtii waa arrimaha la rabo dumarku inay iska beddelaan, waxaan inay iska beddelaan oo caqli ka yeeshaan loo baahan yahay. Wax dhaqana oo laga soo tegay oo mataqaanaa casri jaahili ah inay weli mataqaanaa ku meeraystaan waa runtii aad iyo aad bay mataqaanaa anigu aan u biciidsanaya, waana wax aad u adag inay mataqaanaa ay tidhaahdo aabbihiiba mataqaanaa sheekada ma soo geli karo, ama wiilku dilaya ama ninku dilaya. Bal adigu arrintaa ka war.
Horta ubadkan wuxuu leeyahay aabba iyo hooyo ayuu leeyahay ubadkan. Ubadkan markuu dunida imaanayay waxaa loo beeray si wada jir ah. Wuxuu ahaa ubax laba wada jirta ay wada beertay. Ubaxii waxaa ka dhex beermay ubad weeyo, sababtoo markii geedka la beero wuxuu yeeshaa miro ayuu dhalaa. Aabba iyo hooyo ayaa si wada jira ubadkan u beeray. Haddii marka dad baa ama dumar badankood aaminsan ayaa jira, ilmahan aniga ayaa dhalay. Ilmahan adiga waa lagula dhalay, ilmahan kaligaa maadan dhalin. Waxaa lagula dhalay, waa lagula dhalay, waa korimadiisaa lagula leeyahay, maxaan ku rahda, akhlaaqdiisaa lagula leeyahay, meel kasta uu tallaabo dhigo ayaa lagula leeyahay. Aabbahana sidoo kale kaligiis ma uusan dhalin carruurta ee waa mid lala leeyahay. Sababta waxa la wada leeyahay ma ahan wax si gaara uu qof u leeyahay. Waa inay waalidiintu fahmaan. Hooyada ubadka way dhashay, 9 bilood caloosha way kusoo siday, aabbaha way kaga xaq badan tahay. Taas maaha wax laisku haysto, laakiin waxaa laisku haystaa ubadka dunida la keenay yaa looga baahan yahay inay si wada jira u koriyaan. Aabbaha iyo hooyada ayaa looga baahan yahay. Marka hooyooyinka waxaa ka qaldan in ay dayacaan mas-uuliyadda aabbaha ku lahaa in uu ka mid ahaado ubadkiisa koriimadiisa. It doesn't matter haddii la kala tegay, waa la kala tegi karaa, waana la wada joogi karaa, laakiin haddii la kala tegay ma ahan in ubadkii la wada dhalay waalidiintooda ay kala tageen. Sababtoo mas-uuliyadda waa la wada leeyahay. Haddii laba guri lagu kala nool yahay oo la kala guuray oo guurkii uusan jirin, micnaheeda ma ahan ubadkan inuusan xaq u lahayn inuu weli sii lahaado aabba iyo hooyo noloshiisa ku jira. Waa inay ogaadaan waalidiinta sidaas, waa inay ogaadaan arrimaha laga arrinsanayo cunuga inay xaq u leeyihiin waalidka, labada waalid ee dhalay ubadkaas inay ka arrinsan karaan. Hooyada kaligeed go'aan kama gaari karto cunuga arrimihiisa, aabbahana kaligiis kama gaari karo arrimaha ku saabsan ama nolosha cunuga go'aan lagama gaari karo. Taas haddii loo heli lahaa xal oo marka reeruhu burburaan waalidiintu intay isla fadhiistaan, hooyadu si geesinimo leh inta ninkii ayada ay soo guursatay oo la soo dhaqantay oo carruurta usoo dhashay, hadday inta miiska wada hadalka inta la fadhiisato ay tiraahdo, "Dhagayso, annaga ubadkan waan wada dhalnay, reerkeenni iyo guurkeenni wuu burburay, laakiin ubadkan ma burburin. Ubadkan annagaa dhalnay, inta aan nool nahay ama iyaga dunida saaran yihiinna koriimadooda ama noloshooda waxay ahaan doontaa mid labadeennaba aan ka hayna labada dacal." Hadday hooyo walba ama aabbo walba miiska wada hadalka lasoo fadhiisan lahaa, carruurta oo ka maqan meesha oo si wada gooniya loo hadli lahaa oo laga hadli lahaa masiirka iyo nolosha carruurta, waxaa badbaadi lahaa ilmaha ku koraaya aabba la'aanta, waxaa badbaadi lahaa ilmaha ku koraaya hooyo la'aanta, oo qof walbaba uu leeyahay ilmahayga anigaa dhalay. Ilmaha waa lagula dhalay, waa lagula leeyahay, taladoodaa lagula leeyahay, koriimadoodaa lagula leeyahay. Go'aan kaligaa ma qaadan karti haddaa waalid tahay. Waalidka haddaa tahay, sharci ku siinaya ma jiro, mid muslin iyo mid gaalba, inaad kaligaa aad tiraahdo ubadkayga anigaa dhalay. Marka waxaa looga baahan yahay waalidiinta haddii ay isku koobaan carruurta oo ay taladii waalidnimo ay lahaayeen ay meesha ka saaraan, waxay ogaadaan in ay mustaqbalka carruurtooda yihiin kuwa iyaga gacantooda ku burburinaya oo aysan cidna u eersanaynin. Sababto ah ninkan markaad guursanaysay ama gabadhan markaad guursanaysay waxaad ahayd dad isku faraxsan. Maxaa marka dhibaato keenaya marka ubad uu dhasho? Waa maxay dhibaatada abuurmaysa marka ubad yimaado? Maxaa laisku cadaaweysanaya? Gabadha waa inaysan cadaaweysan ninka ay ilmaha u dhashay. Waa inay xiriirka wanaagsan oo ay la leedahay waa inuu yahay ilmaheeda aabaheed. Ninkana xiriirka wanaagsan uu hooyada la leeyahay oo ku xushmeynayo waa inay tahay ilmihiisa hooyadood, sababtoo ah taas ayaa waxay u tahay faa'iido ay ka helayaan carruurta.
Absolutely, because marka aan nimanka iyo gabdhaha ay iskala tegayaan, had iyo jereer ciyaalku balaankaba ugumaba jiraanba qorshaha iyo balaanka. Labadoodaa isu muuqdo, labadoodaa kala tegaaya, labadoodaa hadhowna carruurtiiba xataa waxaa la isaga dhigayaa, mataqaanaa, waxaa la isaga dhigayaa carruurtiiba waxaa laysku rikaataynaya. Waxaa la leeyahay, mataqaanaa, ma arki karo iyo waxaasayto, iyadaan la dareenka ilmaha iyo waxaas midna laga fekerin. Mideeda kale waxaan rabaa inaan kugu darsado, runtii haddii gabadha iyo ninku, gabadha iyo wiilku markay isguursanayaan ama ay isu imaanayaan ama isqabaan ama haddaba iyagoo isqaba, waayo waxa weeye qofka bini aadankaas noloshaada markaad rabtid inaad wax ka bedeshid Waa inaad sidaad ku nooshahay aad wax ka beddeshaa. Waa wax, maxaan ku dhahaa, ma aha inaan ku jirno continuation ama mataqaanaa sidii ay noloshu ahaato. Nolosha markaad aragtid waa in wax laga beddelaa. Marka soo ma fiicna inay gabdhuhu mar ninka ay dhahaan, "Okay, war anigu waxa weeyaan labadeenaan joognaa qurbahoo kale ama waddankiiba, mas waxa weeye anigu carruurtaa iyo si aan dad fiican usoo saarno, si nolosheennu u fiicnaato, si aan u noqono reer dhisan oo sharaf leh oo qaymo leh oo maaragta carruurtoodan qaymo leh oo ilmaheena aan dhexda ugu xiranno"? Soo ma fiicnay tidhaahdo inigiina ilmihii tarbiyadoodii iyo dhaqaalahoodii iyo magaciisigoodii iyo gurigii iyo kawarqabkoodii, xag dareen, xag jireed iyo xag, maxaan ku dhahaa, maskaxeed baan ka warhaynayaa oon anigaa ka shaqaynaya, adigiina soo shaqe, ya noo soo shaqe, oo aan labadii reerkii oo halkaa balance ka yimaado, yacnihii hawshii isu dheelatirnaato? Ilaa dumar badan baa waxa waaye isu qaba inay raggii ka kaaftoomeen oo shaqadii rag iyo dumarba ay rabaan inay haayaan, dhinacna ay ka dhalaan, dhinacna ay rabaan inay shaqeeyaan, dhinacna mataqaana ay dhinac walbaba ayagu ay qabtaan. Marka waxyaalaha ilmaha ay kaga baxayaan mataqaanaa dhexdana waxyaalahaasa ugu waaweyn. Bal arrimahaas ka war.
Wallahi habaryar, horta reerka markuu wada degan yahay fursad isaga u heli kara inuu samaysto waqti labadooduba guriga maaragtay kusoo kordhin karaan dhaqaalo. Haddii carruurtu yaryar yihiin, hooyadu way oran kartaa odayga, "Haddii aad maalintii shaqayso, anigana haddaan fiidkii soo shaqeeyo, carruurta inaad la sii joogto." Laakiin marka horeba waxaa loo baahan yahay, xaguu ka imaanaya communicationka? Haddaan la wada hadlin, see wax ku dhalanayaan? Sidee faa'iido loo helaya? Sababto haddii hooyada doonaysa inay dhaqaalo soo abuurto, waa qofka nolosha la wadaagay oo ilmaheeda aabaheeda waa inay la wada la fadhiisato. Aabaha sidoo kale waayo haddii la rabo labadoodaba inay maaragta shaqo tagaan, laakiin carruurta markay koraan oo kale waalidiintu way shaqaysan karaan labadoodaba, sababtoo carruurta waxay jiraan ugu yaraan adiga 7 saacadood waxay jiraan iskuul ayay jiraan. Taas waa fursad kale oo waalidiinta ay haystaan. Laakiin marka carruurtu yaryar yihiin, hadday gabadha door bido inay shaqaysato, maalinta hadduu asaga uu shaqeeyo, fiidka ayay soo shaqaysan kartaa. Asagaan carruurta mas-uuliyad ka sii ah oo dhex jooga oo carruurta halkaas kuma dayacmayso. Laakiinse hooyooyinka keligood ah, hooyooyinka waxaa jira keligood ah oo shaqeeya ayaa jira oo dad kale dul saara carruurtooda. Taasna waa qalad, sababta carruurtaada adigaa mas-uulka ah. Shaqo haddii aad aadayso, carruurtaada waa inaad geysaa meesha la geeyo carruurta ee xanaanada ah oo sharciga ah oo aan lagaga qalanaynin oo carruurtaada ay ku badbaadayaan oo aad og tahay. Laakiin haddaad xaafado carruurtaada aad kula wareegto, aadan garanaynin waxaa dhib ka soo gaaraya, markuu dhib kusoo gaarana aad tiraahdo, "Dhaawac ilmahaaga soo gaaray intaad garab istaagleed waan qarinayaa," waxay ka mid tahay qaladaadka ku dhaca ka fiirsasho la-aanta ayay ka mid tahay, abrar, ma fahantay? Marka waalidiintu waa inay mar walbaba, ha wada joogaan ama ha kala maqnaadaane, waa inay leeyihiin communication, waa inay leeyihiin wada hadal, waa inay leeyihiin go'aamo u gaar ah oo ilmaha lagu badbaadinayo. Sababto ah hooyada waxaa arka aniga dumar u arkaya liidnimo hadday ninka ay kala tageen kala hadasha carruurteeda arrimahooda. Come on, why? Soo lagulama dhalin carruurta? Maxaa keenaya? Maxaa adeeg ka dhigaya inaad taleefonka qaado oo arrimaha cunugaaga aad kala hadasho odayga kula dhalay? Maxaase odayga sidoo kale uusan ugu dhiiranaynin inuu gabadha carruurta ilmahooda ilmihiisa dhashay uu arrimaha carruurtiisa kala hadli karo? Wax kale oo laga hadlaayo iyo wax kale oo dhex yaalla ma jiro, laakiin carruurta hooyada maxaa kaga wanaagsan carruurteeda danaheeda iyo koriimadooda iyo badbaadadooda in ay u tanaasusho? Maxaa kale u tanaasuli lahayd haddaad odagaa neceb tahay oo aadan arki karin? Waay aadan ugu tanaasuli karin carruurtaada? Sababtoo ah ilmo la korinaayo oo aan aabba haysanin oo aabbihiis loo diiday because hooyadaa neceb inay odayga aragto, taas aniga waxaan u arkaa caqli xumo ayaan u arkaa. Taas waxaan arkaa aniga daciifnimo ayaa u arkaa, sababto ah hooyada geesiyadda ah waa midda wax la qaybsata ninka carruurta ka dhalay. Sababto ah iskuma ha isku koobin, maxaa dhibaato dhan ku saaray? Ubadka waa geedka ashala beerateen, asagana miro dhalkiisa wuu rabaa inuu helo iyo faa'iidadiisa, adigana waad rabtaa inaa heshid. So maxaa u diidan tahay inaad soo saartid Ilmo caafimaad qaba oo faraxsan, laba guryo lagu kala nool yahay macno ma samaynayso, laakiin waxaa muhiimaddu ay tahay caruur caafimaad qabta oo caqli badan oo maskax degan leh oo aan oonan lahayn niyad jab iyo arkaayo hooyo iyo aaba maalin walba isku buuqaayo. Soo kama roona hooyadii aaba intay tanaasulaan, miiska wada hadalkana fadhiistaan sida ilmuhu ay badbaadaan?
Ha, weliba miiska wada hadalku waxaa la ogaaday moor aan wada hadalno moor xal yimaado. Gafuur laysku buuro iyo af lasii jeediyo iyo magaciisi iyo waxaas xal ma keenaya. Dadku markay wada hadlaan xal baa ka dhex dhasha. Bini aadankuba sidiisa wada hadalkaas baa xalku ka dhex dhashaa. Aad iyo aad mataqaanaa waxa waaye inay runtii waxaa loo baahan yahay Soomaalida ay isbedesho oo mataqaanaa dee dulqaad lala yimaado. Mideeda kale, hadda hadal aad sheegtay oo kale waxa weeyaan oo haddaan wax yar aan ku darsado, ilmaha waxa waaye waa inaan u aragnaa inaanaan nafteenna, sidaa hadda sheegaysa oo kale, nafteenna waa inaa marka awlaad Alla ku siiyey waa inaad meel kasta wax ka egta. Ninkii waad kala tagteen ama waad wada joogtaan. Haddaad wada joogtaan, alxamdulilah. Tan xataa hooyooyinka ay nimanka kala tageen, inkastoo hooyadan hadda wiilkan aysan kala tegin siday sheegaysa, ninka iyo kala tagaa Allahu caalam, ma naqaan, laakiin anigaa u malaynaya malahaasna waa iska khaldanaan karaa. Laakiin hooyada waxaa la rabaa, maadaama iyadu ay hooyadii tahay oo nature tahay oo ay ka bedelan tahay oo qoftii ay tahay, mataqaanaa, Ilaahay subxaana wa tacaala dee xaqaba saddexda jeer siiyey oo waxa loo siiyey ay tahay sida ay yacnihii raxmadda iyo naxariista iyo riximka ay ilmaheeda u hayso. Waxaa la rabaa inay hooyadaasayto maaragtay ay ka fekerto ilmaheeda intaysan nafteeda ka fekerin. Yaan u keenayaa ilmahayga? Ilmahaygu maxay u baahan yihiin? Adiga ma iyada laftirkeeda xataa hadday si fiican u fekerto, ilmahan aabbahooda hadday ku xirto, ayada laftigeeda waxay helaysaa, mataqaanaa, waxay helaysaa wakti nafteeda u helaysaa, waxay helaysaa nasniino iyo deganaanshay helaysaa, waxay helaysaa xagga dhaqaalaha xataa inuu ka caawimay helaysaa. Yacni wax badan bay xataa iyada laftigeedu helaysaa, soo ma?
Ha habre, waxa kaloo soo baxayaba haddii hooyadu ay fursad siiso odayga xaafadda markuu ka guuro, odayga wuxuu isxilqaan ayuu muujinayaa, ma fahan? Sababtaa mas-uuliyad ayaa saarmaysa. Wuxuu rabaa carruurtiisa inuu maaragtay caddeeyo inuu yahay aabbo wanaagsan, inuu caddeeyo inuu carruurtiisa jecel yahay. Waxa wuxuu siinayaa xanaano ayuu siinayaa. Laakiin aabbo la eryaayo oo maaragtay carruurtiisa noloshiisa loo diido, waxay la tahay xal kama imaanayo meeshaas. Hooyadana waxay ogaataa tanaasulka ugu weyn ay samayso waa carruurteeda. Waxa ogaato, sababtoo carruurteeda markay haystaan aabe xaafadiisa intay tagaan, waqti la soo qaataan, ayagoo faraxsan yimaadaan, kaliya ma ahan waqti qaadasho, kaliyana maaha caloosha in loo buuxiyo. Aabbahaas marka uu mas-uuliyaddiisa qaato, waxaa soo wada gelaya dhammaan daryeelka ubadka u baahan yahay. Aabbahaas ilmahaas wuxuu siinayaa xanaano, wuxuu siinayaa jacayl, wuxuu ilaalinayaa ilmahaas moralkooda ayuu ilaalinayaa. So kuma fiicna marka hooyada ilmaha aabbaha u diidanay ama aabbaha ilmaha hooyada u diidanow, ilmahaaga oo aadan u tanaasulin oo caqligaaga inta ka shaqaysiiso aad tiraahdo, "War gurigayga hadduu burburo, aniga carruurteeda maba rabo inaan burburiyo aniga." Sababto oo taas laisma weydiinin, gurigii ayaa burburay, laakiinse laisma weydiinin, war guriga hadduu burburay oo la kala guuray, carruurteennana ma burburinaynaa? Waa in labada dacal laga haayo waayo. Carruurta waa in si wada jir loo koriyo. Maanta marka waxaa maasijkan aan jeclahay inuu gaaro carruur badan oo waxaa jira hooyooyinkood ay ka haystaan aabbayaasha iyo aabbayaal badan oo carruurta ka haysta hooyooyinka. Waa inay maskaxda caafimaadkada ka shaqaysiiyaan, waa inaysan korin ilma haaf maqan yahay, sababto ah hooyada korinaysa ilmaha aabahood maqan yahay oo moodaysa inay iyada tahay hooyo complete ah oo dhammaystiran oo wax walba cunuga siin karta. Waxaad ogaataa cunugaas inaadan wax walba u dhammaystiri karin, sababtoo ah cunugaas wuxuu u baahan yahay waalidkiisi labaad ayuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay waalidkii adduunkan keenay ayuu u baahan yahay. Waxaad fursad u siisaa marka cunugaas inuu arko waalid kala guuray, laakiin aan ku kala guurin koriimadiisii, dhaqaalihiisii, xanaaneyntiisii iyo maaragtay jacaylkii la siin lahaa. Aabbahana sidaas oo kalea looga baahan yahay. Waa inuu ogaado hooyada inay tahay hooyo u baahan ubadkeeda nolosheeda inay ku jirto oo uusan ka xanimin aragtida carruurteeda Taas waa qalad weyn. Taas ayaa marka ilmuhuna ay ku badbaadi karaan, ubadkiina ay ku ogaan karaan mas-uuliyadooda. Laakiin ilmahan laisku cadaaweynayo waa in la joojiyo, waa in la joojiyo, absolutely waa in la joojiyo, sababto waxaan caafimaad ma aha, waxaan dhaqan ma ahan, waxaan badbaado uma ahan caruurtii. Caruurtii marka uu ku koro nacaybka noocaasa, wuxuu ka sugi la'yahay inta uu ka gaaro inta uu guriga ka carari lahaa, sababtoo ah intooda badan waxay guriga kaga cararayaan markay 18, 17 gaaraan oo ay yidhaahdaan "Enough is enough", sababtaa ma daawan karo uurxumada iyo cadaawadda ka dhexaysa labadii dunidan keenay. Marka Soomaalidu waa inay iska bedelaan dhaqamada foosha.
Fiiri, hadda qofba, dad baa waxay hadda la murmayaan oo halkan ka murmayaan. Waxa waaye oo isla fiican oo aaba pictureka iyo dhibaatadu u muuqanin, waxa laga hadlaya aan u muuqanin. I don't know waxa runtii waxay ka hadlayaan. Hooyada mataqaanaa iyo ninku markay kala tageen, hooyada ilma kulliga annaga aad arkaysid, waanu kala tagnay, raggi waan kala tagnay, haddana ilmaan korsanay, haddana maalintaasaa ugu kala tagnay baan ugu yeernay. Waxaan xasuustaa qaar xataa aniga igula dirirayay, "Maxaad ugu yeertay?" Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilmahayga xiriir fiicanba xiriirka aan ugu yeeray aabbahood. Waxa waaye aniga markaan fekeray oo naftayda fiiriyey oo aan dare fiiriyey, maaha micnuhu inaanan dareen lahayn, laakiin priorityga iyo sharafta ugu horeysa ilmahaygaan siiyey. Markaan siiyey waxaan ogaaday, waa idinla qaybsanayaa arrintan, waxa weye dad halkaa commentka kusoo qoraya. Waxaan fiiriyey, ninka maanta aa guursataa ilmahaaga ma ku aamini kartaa? Muxuu ku soo gelinayaa ninkaas? Ma wax aabihii kale aadan uusan ka haysan bu kusoo wax? So many things. Waxa waaye qofku inuu fakeraa la rabaa oo eego meelo badan. Marka waxaa ii soo baxday naftaydii iyo ilmahayga inaa isbarbar dhigo. Markaasaan waxaan siiyey inaan naftayda ilmahayga hormariyo. Sidaas darteed maanta waxa waay ilmahayga aniga waxay ii yihiin waa investment, xisaab bay ii yihiin. Maanta alxamdulilah labadiiba waa shaqaystaan, anaan dhihinin shilin isibay meel kasta lacag igu soo shubayaan. Waxa weeyaan ilmahaaga markaad soo saaratid, dad markaad soo saaratid, maasha Allah tabaarakallah, way dareemayaan ilmahaagu aabbahood. Waxa waaye wixiina dhex yaalay ma aanan fiirin. Waxaan ku idhi, wax kastaad ii geysatay waan ku cafiyey, ilmahayga dartood baan u sameeyey. Waxa waaye mobilkii soo buxuu gadayay, holidaygay rabaan buu geynayay, maxaan ku dhahaa, guriga wuu u bedelayay, sariirta asagaa gadayay, maxaan ku dhahaa, nin shaqaystuu ahaa, wax kasta asagaa u sameynayay, wax kasta. Waay waayo aniga dhabarka ilmahayga anaa korinaya, dhabarkan waaba ka jabaa, waa korinaya. Waay dhaqaalihiisay ku noolaanayaan. Waa inay arkaan dareenkooda iyo jirkooda iyo maxaan ku dhaha, wax kasta inay happy dhinac kasta ka noqdaan. Marka haddaadan u danaynayn ilmahaaga oo ninkii aad kala tagtay kuu muuqdo, hawshaas hawl kuu taala waay. Laakiin aniga iyo inta ila fikirka ah ama ila maskaxda ah oo rabna inaan ilmo fiican soo saarno iyo dad wanaagsan, waxaas annaga mataqaanaa uma aragno wax weyn. Nin iyo naag Ilaahay weligayana ma kala tegayna ninka, absolutely weligayo ma kala tegayno, because awlaad baa Allana dhex dhigay. Haddaa aniga ilmihii aan korinayo oo koristoodii igu soo fakatay, asaga waxa waaye saaxiib kale oo ay leeyihiin ma jirto. Anoo qurbo ilmo ku dhalayo keligay ah, ilmahayga maba aan survive garoobeenba. Waxa waaye asagaa walaali ah, asagaa eheli ah, asagaa cid kastay ah. Waxa waaye haddaan isfahmi weynay dhinacaas, nin iyo naagnimadii baan isku fahmi weynay, laakiin dhinacii kale maaha inaan ku dirirnay. Ku soco, habo.
Absolutely. Habo, horta macno ma samaynayso Dadka fikradahooda, habare, horta micno ma soo kordhinayso, sababtoo ah anigu ma hadlaayo inaan qof ku raaligeliyo hadalkayga ama fikradeyda, ma fahantay?
Waa soo gunaanadaynaa mar dhow.
Taas horta waa mid qof kastana aaraadiisa ama fakarkiisa isaga xor u ah. Aniga khibradeyda waalidnimo iyo khibradeyda aqooneed ayaan ka hadlayaa aniga, ma fahantay? Caruurtana inta la fiiriyey, inta badbaaday caruurta waa inta waalidiintooda ay caqliga wanaagsan leeyihiin. Laakiin waalidiin caraysan oo isku cadaaweysan caruurta ay soo saareen, waa la ogyahay halka ay mareen, ma fahantay? Marka wax qof habar raaligelin ama looga rabo in hadalkeena aan ku raaligelino ma jiraan. Reer walbana isagaa iskale masiirkiisa. Laakiin waxaa laga hadlayaa benefitka ciyaalka, maaragtay, iyo faa'iidada ay ka helayaan aabbaha iyo hooyada markay noqdaan Dad wada hadla, dad maaragtay mirahii ee beereen raba inay meel sare gaarsiiyaan, dad raba inay maaragtay ubadka ay soo saareen aysan dayacmin, laakiin dad cadaawad isku haaya oo maaragtay qofba qofka kale uu la saxan yahay, dee ubadkay soo saareen meesha ay mareen waa la ogyahay. Marka annaga inta caqliga u saaxiibka ah iyo inta wanaagsan ee dhegaysanaysa talooyinka child protectorka iyo maaragta dadka arrimaha caruurta ka shaqeeya iyo khibradda waalidnimo, waxaan rajaynaynaa inay ubadkooda ilaalsadaan. Waxaan rajaynaynaa inay maaragtay tanaasulka badiyaan si ay usoo saaraan ubad caafimaad qaba. Waxaan rajaynaynaa inaysan waqti isaga luminin sanadihii lasoo dhaafay wixii ka dhex dhacay xaafadda aad kasoo guurtay. Waxaan rajaynaynaa inay maaragtay wax ka bartaan khibradaha cusub ee maalin kasta ka dhacaya caalamka. Waxaan rajaynaynaa ugu dambeyn, habaryar, inay maaragtay ubadkooda ay noqdaan kuwo daryeela ubadkooda oo ka warqaba ubadkooda oo close ku ah dumarkooda. Habar macaan, aad baa u mahadsan tahay barnaamijka maanta. Waxaan rajeynaya dad kale inay fursad siin doonto, waana kaaga mahad celinayaa sidaad maaragtay iigu soo sharaftay. Thank you so much, habar.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, habaryar. Ilaahay subxaana watacaala really ha kaa jaasa siiyo. Si fiican baadna maaragtay aad maaragtaa runtii kuwii kuwaana qaata Allaha naga dhigo annakoo dhanba. Marka innagoo dhanna taas waaye maaragtay inaan maaragta den waxaan rajaynayaa dumarka kale oon ku habboonayn in la dhegaysto inaysan dhegaysan. Taasaan rajaynayaa. Dumarka kale, dumar duufsadaa jiraan oo wax u sheegaan oo magaciisi inaysan dhegaysane, ay ayagu ay runtii doorkooda qaataan baan rajaynayaa, oo ay u daneeyaan caruurtooda si ay u helaan caruur caawinta. Marka habar yar, waa kuma salaamay, waad baxday, khayr Allah ku siiyo. Cid kale ay soo qaba ima dhihin, yacni waa kusoo wacayaa ima dhihin, ma soo wicin. Marka halkaanaan ku goynayaa, wax badan hadda baan ku jiray. Intaasay kollay khayr iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqa ayaan idin rajaynayaa. Innakoo dhanna Ilaahay nabadgelye naxariis korkeenna Allaha ka yeelo. Caruurteenna aan si fiican u ilaalsanno. Ayaga ayaa xisaab noo ah, ayagaa investment noo ah, ayagaa dhaqaalaheenii ah, ayagaa mataqaanaa ilmahaaga. Waalidka waxa waaye, waalidow, 100 indhoodna yeesha, 100 indhood yeesha ama 200 oo indhood yeesha, ilmihiina ilaalsada. Innagoo dhanna Ilaahay waxaan ka baryayaa nabadgelya naxariis dhexdeenna inuu dhigo iyo maslaxad guryaha Allah isu maslaxo, awlaadana Allaha noo soo hadeeyo, innakana Allaha na soo hadeeyo. Kulligeenna qalbiyadeena iyo quluubaheenna maslaxad Rabbi subxaana wa tacaala ha dhex dhigo. Nabadgelye naxariisna kuwii Rabbigay dhexdooda ka yeela Allaha naga yeelo. Ummad islaamaa nahay, duceysta, khayr baa helaysaan. Negativeka waxa ana maskaxdiina ka saara, positive u fakera, dadaal la muujiya. Hawshana yayse idinku badanina isla qaybsado ilmihiina iyo raggiina iyo isla qaybsado hawsha guriga iyo wax kastaba oo si aad ilmihiina waqti ugu heshaan. Waayo qofku marka hawshu ka badato waxa waaye waa tired, inuusan maaragtay maxaan ku dhahaa waqti helin baa jirta. Laakiin hawsha ha laydinla qaybsado hawsha mataqaana. Walaalayaal, waan idin waa idin waxaan dhahaa salaamaya, cafi aliya masaabax. Kuwii mataqaanaa kuwaana qaata mataqaanaa waanadana Allah inaga dhigo. Waa idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulligiin.